Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga maanta waxa aan doonaynaa in aan dib u eegno cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Xilliyadii hore runtii Soomaaliya waxa ay lahaayeen kooxa caan ku ah kubadda cagta, isla markaasina wacdare ka dhigi jiray garoomo kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika ee wadamada Carabta. Barnaamijka inta aanan u gudagelin, ila daawada clip aada u yar oo runtii aan kaga soo diyaariyey taariikhda cayaarihii hore ee kubadda cagta ee Soomaaliya. Cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabmeen xilli aad u dheer, islamarkaasina kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya xilligaasi ka dhisnaa ayaa waxay ahaayeen kooxo runtii ay aad ay kaga baqaan kooxo badan oo qaaradda Afrika iyo wadamada Carabta. Maanta barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga waxa aan doonaynaa in aan dib aan u eegno, islamarkaasina aan xasuusano kooxihii ugu caansanaa, islamarkaasina ku guulaystay koobabka ama koobka heerka koowaad ee Soomaaliya. Sida aad daawanayseen, runtii cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa ay lahaayeen taariikh aada u dheer, islamarkaasina aan doonayno maanta in aad wax aad ka ogaataan, siiba dhallinyarada aadka u da-da yar ee kubadda cagta haatan dheela. Dad badan ayaa waxay u haystaan in cayaaro kubadda cagta iyo kooxo waaweyn in aysan Soomaaliya hore u lahayn xilliyadii hore, laakiinse arrintani waxaa maanta inoo falanqeynaya Sayga Ruushka oo markaasi markhaati ka ah, isla markaasina ka dheelay garoomo kala duwan oo markaasi lagu cayaarayay cayaarihii kubadda cagta. Anigan aan ka mid ahaa xilligii aadkaan u yaraa kooxda Snai Biasa oo xilligaasi lagu gool badsan jiray, isla markaasina Sayga Ruushka iyo kooxda Jenya ay ka mid ahaayeen kooxaha markaasi imaan jira magaalada Jowhar. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga iyo Sayga Ruushka. Sayga Ruushka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Salim, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya yani casuumadan ballaaran oo aad igu soo bisay, maaragtay, Somcable aad igu soo bisay oo maaragtay wareysiga ah, maxaan dhihi lahaa, xilli cayaareedkii Soomaaliya ama taariikhaheedii inta aan ka xasuusta. Waxaan rajeynaya Ilaahay idinkiisa inta aan xasuusnayna waxaan jeclahay haddii yani ay waxay doono In yani maaragtay ama la xasuusin doono ama dadka ayna ii qabsanay dhahaan taariikhdii waxaad ka tagtay waxaad ka xusin.
In lagu xasuusin doono. Daawadayaal, Soomaaliya waxay lahaayeen kooxo waaweyn sida Jenio, Horseed, Snai Biasa oo Shabeellaha Dhexe ka dhisnayd, sidoo kale kooxaha Munishibio, Weged, Waxool iyo in badan aan aad haatan xasuusanin. Laakiinse Sayga ayaa waxau ahaa cayaaryahan runtii markaasi ka dhex muuqday garoomada kubadda cagta ee Soomaaliya, islamarkaasina qaranka Soomaaliya u cayaaray. Sida haatan aad daawanaysaan, kooxda Jenio ayaa horteeda ka muuqata, isla markaasina Sayga Ruushka ayaan waxaan doonayaa inta aanan barnaamijka qaybta kale aanan u gudbin in cayaaryahanada uu xasuusto, uu qaar ka mid horta iga tilmaamo. Cayaaryahanadan ka waran, Sayga Ruushka?
Horta cayaartoydan, cayaartoydii waxaa waajeeyo xilligan isaga, maxaan dhihi lahaa, adiga dhowr iyo toddobaataneyadii iyo sideetameeyadii xiliyadeedii waaye. Marka waxaan ku sheegaa meeshaan macalimiinta ragga ka ah oo labada koona taagan, Witig iyo Jermal ninka la dhahayo, waxa waaye taariikhdooda dadaan maanta aan meeshaan aan ku xusi karin oo maaragtay dadkii aan kubadda Witig aniga waan kusoo gaaray, laakiin Jermal kuma aan soo gaarin, macalin noo noqday xilli ayada ah. Waxaan ku sheegaa cayaartoydan marka aad fiirsa cayaartoyda aniga generation ahaan inay iga yareed aan ku tirinayo iyo kuwa aan is aadanahay intaanba waa ay tahan ku sheegaa. Yani marka kooxda ay tan ay tahay markaas aniga kama aan ka tegay Markaas xilligaas xilligii aan ka tegay waaye jeeyo xilliga maxaan ilahaa sawiradan meesha Miday ka muuqdaan markaad waxay fiirsa waxa waaye ama 76-dii iyo 77-dii midkood waaye.
Mid ahayn xilligaas. Sanadku ah marka. Ninka nin yar matiida malaynaya.
Maya, yaraanta qofka asagoo yar waa ka tegi karaa, ma ogtahay, meesha waa ka tegi karaa. Marka Salim, runtii marka loo kaco, ana hadda waa yarahay malihiba. Waa kasta waa yarahay malihi, laakiin taariikhda yani ninka sportska ama sportska jecel ma ujeeda hadalkayga, taariikh badan wuu ka sheekeyn karaa. Waka oo Soomaaliya ah.
Sayga Ruushka, sida aan la socotid, cayaaraha Soomaaliya xilli aada u dheer ayay bilaabmeen. Xilligii kacankan waxay ahaayeen xilligii runtii ugu wanaagsanaa. Qof waliba oo isboortiga Soomaaliya garanaya in xilligaasi kooxaha Soomaaliya aad ay u dhisanaayeen. Waxaan rabaa taariikh ahaan goormaad xasuusataa cayaarahan ay bilaabmeen?
Firi, cayaaraha markaad fiiriso waxay bilowdeen kun iyo sagaal boqol iyo Iyo afartameydii iyo xilli la mid ahaan kaaga hadla hadalkayga ay bilowdeen ilaa iyo waxay socdeen, maxaan dhihi lahaa, xilligan dambe.
Haye.
Marka waxaan ku sheegaa sportska Soomaaliya waagiisii ugu horreysay, yani horta horumarkiisa iyo sportskan qiimo marka la dhaho xilligii kacaanka u yimid ah, maxaan dhihi lahaa, sportska mid qiimihiisa uu kor u noqday inay tahay aan ku sheegay.
Ko.
Yani sportska waxaa kor u qaad u suubiyey kacaanka u suubiyey, inkastoo waagii ka horreysay xataa mid ay xun tahay ayna ahayn oo yani maaragtay laga iman jiray Serie C la dheeri jiray, qaybta saddexaad, qaybta labaadaa la iman jiray, cidda ka soo baxda labada koox oo ka soo baxdo Serie B haddana la iman jiray, Serie B da Serie A laga iman jiray.
Haye. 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 Haye.
Yani cayaaraha cayaaro sidaas u dhisan ayay ahayd. Marka aniga waxaan ahay dadka nasiibka u yeeshay Serie C na inaan ka dheelo oo bankiga Serie B na keeno bankiga, Serie A na keeno bankiga, kadibna jeeye aadayaan ahaa.
Haye.
Marka waxaan ku sheegaa cayaaraha waxay lahaayeen standardkaasay lahaayeen waagooda ugu horreysay Yurub ay leeyihiin ayay lahaayeen.
Mhm. Standardka haatan ee Yurub ay leeyihiin.
Marka kooxaha inta ka dhacana, ma aragtay, oo yani division ahaan ka dhaca Serie A-dana Serie B ay aadi jirtay, Serie B da tii ka dhacdana Serie C da ay ahaan jirtay, ay aadi jirtay.
Hoos bay aadi jireen.
Saas cayaaraha cayaaro u dhisan sida Yurubkaanay ahayn.
Laakiin sida laakiin sisayga Ruushka sida aan xasuusto, waxaan ka hadlayaa toddobaatameeyadii, waa xilligii aniga aan xasuusto, ilaa iyo sagaashameeyadii. Waddanka waxaa ka jira kooxo caan ah sida kooxda aad u ciyaari jirtay Jenio, kooxda Horseed, sidoo kale Munishibio, iyagana koox aan shar yar aan ahayn, sidoo kale kooxda Waxool. Kooxahaasi waxa ay la ciyaari jireen kooxaha kale sida Snai Biasa Jowhar. Inta badan kooxda Snai Biasa waxaa arki jiray in laga badiyo ama lagu goolal badsado ama lagu dhibco badsado, laakiinse xilligaasi kacaanka ma arki jirin in kooxdaasi ay ka baxdo heerka koowaad. Arrimahaas maxaa ka jira?
Salim, horta waraan ku sheegaa, waxaan horta rabaa inaan ku sheego horta Snibiaza, adiga maadaama kooxda ka tirsan, anaga jeeye haddaan nahay kooxda keliya oo naga adag ay ahayd Snibiaza, oo mar yani probabilityga marka la fiiriyo inta aan ka badinayo intay naga badiyeen waxaa badnaan jirtay inta ay naga badiyaan, waaba necbeenba horta kooxda Snibiaza anaga aan kaaga hadlaa.
Ha. Ha. Haye. Haye. Ha. Ha. Haye. Haye.
Horta taasi waa mid waagii ugu horreysay.
Ko.
Yani hadda marka aad tiraaho yani Horseed iyo kan iyo aad tiraahana geedan way qaybsanayd.
Ha. Ko.
Waxay kale ahaan jirtay waagii ugu horreysay Municipio iyo waxay ahaan jirtay iyo Xoogga iyo Bliiska iyo maxaan dhihi lahaa Jenyo iyo Otabaarka iyo Isnai iyo waxay ahayd yani maaragtay adiga intaasoo kooxood ay ahayd oo wax hoos u dhac suubinaya xilligan dambeeto ma ayna jirin hoos u dhac.
Haye. Mhm. Mhm. Haye. Ha, ma jirin.
Anaa waxaan ka imid Serie C ka imid oo oga imid Serie C, waxaan oga imid maxaan dhihi lahaa bankiga Serie B yan imid, Serie B yan ka soo tegey bankiga, Serie A yaan la imid, Serie A yaan ka tegey.
Ko. Haye. Haye. Haye.
Markaasa haddana Jenya maxaan dhihi lahaa qof dad ay qaadatay noqota, aniga iyo Socod iyo Allah u naxariiste iyo gurub asaga nin dhintay oo Xayir la dhaho iyo gurubkeenaas oo dhan maaragta malay hadalkayga.
Kooxda booliska xilligaas marka intee ku dambeysan?
Booliska waxay ahaan jireen reer cadmeedkay ahaan jireen.
Haye.
Booliska Cadan dadka ka yimaado aa ugu badnaa, xooggana waxaa ugu badnaa Etoobiya iyo dadkii ka yimaadaan kaaga hadlaa.
Haye. Haye. Alright.
Allora waxay noogu kala qaybsanaayeen Siciid Ducaale iyo gurubkiisa iyo Kila iyo rag khatara oo biliiska ah iyo xoogga oo qaadatay cayaartooydii ama u dheeli jirtay Municipio ama kooxaha kaleet u dheelaysay kuwooda fiicna.
Ha. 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 Kooxaha kale. Ha.
Waagaasna ninkii isbatoore, hadda janan lama rabo mogtahay, waagaas ninkii isbatoore la siiyo wuxuu ahaan jiray nin nin ka tegay oo ahaan jiray, waa gartaa male.
Haye. Ha. Kow. Haye.
Marka arrimahaas oo dhan aa guud ahaan jirtay. Allora biliiska waxay lahaayeen cayaartooy aad u fiican sida Scott nin la dhahayo kaleeto, Siciid Ducaale, nin legend ah, killer ah.
Scott hadda waxaan maleynayaa Tababaraha kooxda inuu yahay kooxda qaranka Scott.
Wallahi ma ka warhayo taasi kowde, laakiin waxaan ku sheegaa biliiska kooxda la dhahayo koox waxay ahayd aan dab yar shidayn oo yani khatar ah.
Ha. Ha. Mhm. Ha. Dabir.
Annaga waan ka spirit badneen koox alla kooxdii meesha maxaan dhihi lahaa ka tirsan ama kooxahaas ka mid ah, waa gartaa maleya.
Mhm. Ha.
Marka waxaan ku leeyahay yani taariikhdaas taariikh lama iloobaan waaye, laakiin qaranka iyo marka la isu diraayo ilaa iyo maanta weli Soomaaliya ujeedaa taariikh adag kama aynan suubin maxaan dhihi lahaa ee qarankan kaaga hadlaa.
Ha. Mhm. Haddaan dib ugu soo laabto kooxda Jenio, waxaad ka qayb geli jirteen cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa.
Marka
Waxaan xasuustaa koox la dhihi jiray oo Uganda ka socoto, KCC, oo runtii cayaartaas cayaar ka mid ah hore u daawaday.
KCC, KCC, ha.
Runtii inta badan waxaa arki jiray laacibiin aad iyo aad u magac dheer ayaa tihiin, laacibiin badanna kooxda Jenyo iyo Horsada ay ciyaari jireen, laakiinse kooxaha qaaradda Africa mar waliba aan la ciyaarayno guuldaradiina ayaa badnayd. Maxaa keeni jiray?
Horta mushkiladda meesha jirta waxa waaye guuldarrada ama waxyaabaha waxa keenaya waxay tahay, maku sheegaa, Soomaalida kooxaheeda koox marka ay noqoto iyo marka ay noqoto maaragtay qaran marka ay noqoto, kooxda marka ay noqotaa fiican.
Ha.
Markay qaranka marka ay noqoto waxaan kuu sheegaa qofka maya maya, wadaninimo ma leh.
Meel lasla qabsanayo.
Ma leh sababtu wadannimo ma lehen. Waxaa waaye inuu jabo ka baqaa. Hadduu jabo, wuxuu ka jecel yahay inuu u jabo kooxdiisa, inuu u jabo qaranka inuu u jabo ma rabo.
Si markaasi-
Marka hadduu kooxdiisa uu u jabo, waxay noqonaysaa mid gunadiisa uu qaato. Laakiin kooxda markaad qaranka aad u jabto oo kaleeto, for example aan ku sheega, yani maamulada ama waxyaabaha meesha jira maanta, kolley hadda waqti laga tegay waaye, waxaa lagu leeyahay is ilaaliyaa lagu leeyahay, waa gartaa malaalkayga.
Ma kooxda ku leh is ilaali marka?
Kooxdaadiyaa kule is ilaali, laakiin markaa kooxdaada u cayaaraysid, wax kastoo burbur iyo dhibaato haddii ay kugu soo gaarto, magdhow iyo waa lagaa warrayna.
Ma inas qaranka markaad ciyaaraysid uu dhaawac ku soo gaaro?
Aday ku taallaa.
Waa sheeka adag marka. Taasaa keeni jirta marka in ciyaartoyda qaranka ay is ilaaliyaan.
annaga hadda Okay, annaga hadda jeeya haddaan nahay, waxaana la dhihi jiray dadka gaalada ka dila ama ka adkaada kooxaha. Maxaan ku ahayn mataqaanaa? Annaga waxaan ahayn waan ka spirit badnay. Markii kooxdii haddii aad ku jabto, gunadaada ayadaa ku siin, waxaaga ayagaa ku siin, kan ayagaa ku yeeliya ku sheegaa. Marka annaga waa kaaga daran isku duubnideennana, yani isku duubnideennana waxay keenaysaa inaan guul mar walbeeto midaan ka keennay ay noqoto.
Aad ku
Allora waxaa la dhihi jiray gaala jabiyaa la dhihi jiray. Annaga nagama badin jirin kooxaha, maxaa la lahaa, ay ajaanibka oo banaanka ka yimaad.
Ajaanibka.
Waxaa ugu dareed habeena waxaa timid koox Serie C ah oo Talyaaniga ah oo qaranka Talyaaniga ah. Serie C waaye.
Oo Serie C-dooda.
Serie C ah. Waxay la ciyaartay kooxda la dhahay Municipio la ciyaartay markay timid meesha. Municipio la ciyaartay. Allora Soomaali garoonka aaday usoo buuxisay.
Si wanaagsan.
Waa si wanaagsan. Baana lasoo qaatay, kana lasoo qaatay, meeshii ayadoo la fooraraa laga baxay. Waa laga badiyey, maxaan dhihi lahaa, kooxdii Municipio. Allora afar gaal ama shan gaal oo Casa Italia meesha la dhihi jiray ku jirta aad kooxda intay soo raacday durbaano yar yar soo qaatay.
Tumaya.
Markaasay meesha tumeen. Kacaanka waxaas uma dulqaadan karin. Wuxuu dhihi jiray u dulqaadan mayno, waa gartaa umaleeya. Markaasa waxaa dhacday in yani caradii cayaartii labaad annagoo jeeye ah naloo ballamiyey, naloo bariyey.
Kooxdii Serie B-da Talyaaniga.
Kooxdii Talyaaniga ahaa. Allora kooxdii waxay dhaheen annaga waa baxaynaa, safaraan nahay, maxaa dhihi lahaa, Axad. Waxaa la yidhi ticketka waa la idin dheereynaa ee waxaan idinka codsanaynaa inaad kooxda Jeeya aad la cayaartaan.
In kooxda Jeeya aad ku baxdaan.
Allora annaga dadkooda ugu khatarsanaana più o meno waa aragnay, ma ogta hadalkayga? Allora gaaladii maalintii yani qasaca ay qaraacday, Soomaali wax sabciyana waa la waayay, wax qoslaya wax.
Waayay,
Allora kacaankana waa tegi jireen garoonka, waa tegi jireen. Cali Samatare Allah u naxariistay iyo dadkii kulli way ka caroodeen arrintii. Annaga maalinta dambeeta markaan kooxdii naloo ballamiyey, maya, naloo ballamiyey, wasiirkii nala hadlay, Maxamed Sheekh Cusmaan, Ilaahay naxariistii jannaha siiye.
Garoonka
Maxamed Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi: "Dhegeysta, iska dhaafna nimankan Yaan ku ceeboobin.
Inaan ku baxna in kale."
Maya, ma iska dhaafeenaan nidhi. Nimankan waan la cayaarina. Nimanyahow, haddii aad guul ka keentaan, Jubbaad degaysiin, Jubbaad ka cabaysiin, wax Jubba swimming poolka iyo adduunka iyo idin xiraa. Karaamadaas aniga si gaar ah aan tixgelin, karaamada ma qaadi kartaa insha Allah." Aloo ayaga nimankii ugu khatarsanaana waa aragnay, ma ogta hadalkay?
Kuwa Talyaaniga ah.
Talyaaniga. Allora Talyaanigii daraata yimid Municipio markay la cayaarayeen kis yaray ahaayeen. Hadda waxay ka yimaadeen azendooyinkii ay ku lahaayeen Marki iyo gobollada iyo Jowhar iyo ay ku lahaayeen, kulli waa yimaadeen durbaana ayagoo wato.
Gobollada dhan.
Meeshii abaar markii la cayaaray, Cabdi Budiistaa gool ka dhigay. Maya, maya, maya. Baloonigii isu dhiibteen, markay isu dhiibteen, nina anagoo unan taaban, ninkeenna ayadoon taaban, goolay naga dhaliyeen.
Ko haye.
Waaba kala guur. Adiga cayaartii waa adkeenay. Laba uga badinay iyo hal.
Iyo hal.
Ha, aan uga badinay. Habeenkii isaga ahaa hadda waxaan ku dhahaa hoteelada iyo magaalada iyo kulli baarbiyeeryaalka xataa jeeye iyo tufoosay u ahaan jireen.
Magaalada waa la yaabay.
Horta dadka liitoo dhan waxay u ahaan jireen jeeyay taageero u ahaayeen, shaqaalo ahaan. Habeenkii baarbiyeeryaalka naloo furay, xataa timaha in naloo xiiro oo naloo jaro oo kan inta free ah oo kaala arag oo habeenadii makhaayadihii magaaladana yani shacabka waxay iska jeclaayeen jeeye iyo dadka iyo dad wadanimada Sidii marka waxaan ku sheegaa taariikhaha yani xataa igu cajiib badan aan kaaga hadlaa marka aad fiiriso xilligaas aan ciyaari jirnay, taas iyo wax la midka ah waan ku sheegaya.
Jaro. Free Dad wadannimada dadku ku jiray.
Marka xilliyo kaleeto hadda maanta taariikhdeeda aanan gaarin oo 1963 anoo yar baa waxaa jira, waxaa la aaday Jakarta la aaday iyo Indonesia la aaday.
Way jiraan.
Waxaa aaday koox qarana aaday oo yani aniga igu horreysay oo aanan gaarin aan kaaga hadlaa si fiican mid looga soo badiyey ay noqotaan kaaga hadlaa. Soomaaliya adiga historigeeda yani jab badan ma aragtay, qurbaha waa ku gaartay, laakiin marka aad fiiriso
Waa jiraa. Rajada maxaa?
Maanta rajada waa ka fiican tahay maanta yani cayaartooyda ama dadka jiro Soomaaliya, ma aragta hadalkayga, ama maamulada jiro ama cayaartooyda jirtaan kaaga hadla hadalkayga inay ka rajo fiican tahan qabaa kuweenii hore.
Rajo wanaagsan leenahay.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga ayaad waxaa maanta doonaynaa in aan ku falanqeyno cayaarihii hore iyo isboortiga kubadda cagta ee Soomaaliya. Runtii dad badan ayaa waxay xasuustaan kooxaha Jenyo. Haatan waa ay jiraan. Kooxda Jenyo waxay ahayd kooxaha ugu magaca dheer ee wadanka Soomaaliya, Horseed, Waxool, Weged. Sidoo kale kooxa runtii dadka Soomaalidu aad ay ugu xisaabtamaan. Waxa aan idin sheegaya ama idinla socodsiinaya mar walba inaan isku dayi doono, isla markaasna aan soo diyaarin doono kooxaha haatan ka jiran Soomaaliya iyo kuwii hore, si aan markaas isku barbar dhigno laacibiinta cusub ee haatan Soomaaliya markaas usoo baxaya. Qadka taleefonka waa inuu furan yahay. Sidoo kale waxa aad si toos ah noogu daawan kartaan qaybta Facebooka ee Somali Cable iyo somalicable.com, oo mar waliba aan isku dayno farsamayaqaaniinteena inay si toos idinkugu soo gudbiyaan barnaamijka iyo sida uu markaa u socdo. Qadka taleefonka waa inuu furan yahay. Qof alaal qofkii markaasi doonaya inuu taariikhdii hore ee Soomaaliya wax uu ka ogaado, Sayga Ruushka ayaa maanta igu marta ah. Sayga Ruushka, saaxiib, waxaan doonayaa oo kale, waxaa jiray xusuus runtii dadka Soomaalida aanan ka guurin. Kooxda Jenya waxay ahayd kooxda ugu horeysay oo markaasi qof referee dila. Arrintaasi aniga naftigeyga sheek ahaan igu soo gaartay. Say wax u jireen?
Horta waxaan kuu sheegaya, horta firi, qadarta wax kale waay, maogtahay?
Ko.
Aniga hadda fadhiga aan kula fadhiyo, dharbaaxa aan kugu dhufto, action aan suubiyo, maogtahay hadalkayga?
Ayuu qofka dhiman karaa.
Aloor wuu dilaa la dhahayaa, maogtahay?
Nacam.
Horta dilkan waxaan kaaga hadlaa referiga, yani ujeedaa tiisi yani Horta wax dil meeshaan horta ma jiraysaan kaaga hadlaa.
Inay soo gasho. Ko.
Laakiin dagaal waa imaana, dagaal marka u yimaadana
Dilka gormuu yimaadaa? Markuu qofka action uu sameeyo.
Action uu suubiyo waay.
Marka actionka kooxda Jenya samaysay.
Actionkaas le waaye. Meesha waxa dhacay ma ahe, yani hadda maanta wax weyn oo la sheego oo la dhaho, ma aragtay, ninkaasi yani waa dileen, waa dileen, sabab unbuu ku dhintay. Waa kastaa
Laakiinse taariikhda Soomaaliya kubadda cagta mar walba waa ay taabataa in kooxda Jenya ay ahayd koox nin referee dileen.
Fere, referee nin dileen waa jirtaa.
Ko.
Waxaan ku sheegaa nin Horseeda hadda kahor wuxuu dharbaaxay nin referee ah, laakiin ma dhiman ninka refereega ah. Waa kastaa malaya.
Ko.
Hadduu dhiman lahaa waxaa leelahaa Horseed ninay dishay.
Ninay dileen.
Waa gartaa malaya.
Nacam.
Marka waxaan ku sheegaa, yani adiga shil waa iska iman karaa. Aniga hadda kolley iyo kolley, laakiin ani waan joogaa.
Say wax u dhaceen. Say wax u dhaceen markaa.
Shilka wuxuu u dhacay referiga, yani xoogaa ma aragtay, waxay ka tirsadeen eex ama cadaalad darra ama si ay wax uga tirsadeen.
Khadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa khadka taleefonka waa inaga go-ay. Haysay Ruushka.
Ma gartay? Marka yani sida incidentka sideeda waa dhacaan kaaga hadlaa, Salim, hadda meeshaan ku sheega. Hadda haddii aniga meeshaan aan inuu ka baxay miiskaas aan ku turaantaroodo, for example, yani waxaa la dhahayaa wuxuu ku dhintay Somali Cable miiskeediyaa dilay ala dhahaa kaaga hadla hadalka.
Somali Cable.
Laakiin may dilin miiski. Waxa marka ta jirtaa waxay tahay, yani sida wax loo dhaho, ma aragtay, ma ay ahan kaaga hadlaa. Adiga sportska marka la dheelayo waa la dagaalamaa, dagaalaa yimaada, wax kastaa yimaada. Maanta ani ninan la ciyaarayo ama ninan raacayo, for example, aan kaaga hadlaa, xusub intaan ku dhufto, haddii uu jugti miduu u dhintay ay noqotaan kaaga hadla hadalkeen, markaasi neefti intay ku ceshanto hadduu dhinto, hebelaa dilaa la dhahaya, ma ogta hadalkay? Marka ta jirtaa waxay tahay, horta dilkaas, shilkaas isaga ahay, ma ujeedaa, shil wuxuu iska ahaa, makuu sheegaa?
Amar markaas dhacay.
amar Markaas ahaa.
Daawadayaal, khadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Axmed Maxamuud Barrow, Axmed Bidaar, waxaan joogaa wadanka Holland, magaalada Rotterdam.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijkii koob cayaaraha isboortiga.
Waa ku soo dhowahay, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Sayga Ruushka si fiicanaan u aqaanaa. Intaa uu hadlaayay history badan, waagaan cayaarihiisa fiirsan jiray, wax badanaan soo xasuustay. Weliba maqaayad la jira, maqaayadda Xuseen Farafaro, baarkoogaar ayaan ka wada cuntay jirna. Hadduu xasuusto karay sayga Ruushka, ma garatay?
Haye.
Marka muxuu ahaay runtiina xilligaas cayaarihii socday iyo maanta waa runtii sayga Ruushka farqi weyna u kala dhexeeya. Muxuu ahay xilligan aadii u ay macquul u tahay in cayaaraha Soomaaliya ay heer qaran gaaraan, qabiilna maskaxda ay ka kororto. Waagaas sayga Ruushka uu ka sheekeynayo walaalkay, ragga anugu jeclaa ka mid ahay cayaartoyda Soomaaliyeed. Muxuu kanaa keera ma Soomaali wadaniyaheed jid cad baa cagsa la saaray. Waase naga burburtay. Anugoo cimrigaan ahaanu qurbo kusoo wada cararnay, ilmahaas ku korsannaa. Markaa sayga Ruushka waa ugu hambalyaynayaa inuusan ka daalin goobaha oo ka hadla ciyaaraha, waana mahadsan yahay sayga Ruushka walaalkii.
Saaxiib, runtii aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo, xilligaasi kooxdee ayaa taageeri jirtay?
Jenya.
Wallaahi aniga horta waagaas muxuu ahay nin sarkaal booliiska ahaan ahay, muxuu ahaay runtiine waa runtiisayga Ruushka. Aniga laba kooxoodan aad aan u jeclahay, Jenyo iyo Horseed.
Maadaama ciidamada sarkaal ahayd, waxaan jeclahay kooxda Horseed inaad ahayd markaa.
Waa runtaa, laakiin muxuu ahay saaxiibkay ayaa ka mid ahay oo muxuu ahay isheeg Cafiifa ka mid ahay. Allah inuu dhintay in kale ma caday karo. Shacson Jarmalka dhowr jeer aan kusoo booqday. Marka haddana kooxda Jenyo waa jeclaa, Jenyo Cagaweyn ayaa la dhihi jiray. Sayga Ruushka inuu magacaas inuu ii qirsan yahay ayaan u malaynayaa. Jenyo Cagaweyn ayay shacabka ay ku naanaa jireen, waxaana loo yiri waxuu ahay ciyaarahooda iyo kartidooda ayaa loo yiri Jenyo Cagaweyn, ma garatay?
Sax, nacam.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsan hadda barnaamijkan habeenada oo soo gala aadaan u fiirsadaa, walow aanan khadkaana soo geli, laakiin caawada inaan sayga Ruushka halkaan ka salaamo ayaan usoo gala, walaal macaan.
Saaxiib, runtii aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad sheegayseen, kooxda Jenyo waxay ahayd kooxaha ugu taageerada badan siba magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale. Kooxda Horseed waxay ahaayeen kooxda ugu koobab qaaditaanka badan ee xilligaasi Soomaaliya. Sababtan waxa uu sheegay Seye Jenyo in markaasi aan dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa saaxiibkay Sayga Ruushka, kooxda Horseed in ay soo iibsan jireen laacibiin badan oo kooxaha markaasi ka tirsan, laakiinse Jenyo waxa ay ku guulaysteen koobab. Waxaan doonayaa Sayga Ruushka in aan weydiiyo magaca aadka u culus Sayga Ruushka, sababta ugu baxay ugu horeyntii.
Horta taas intaana ku gelin, horta waxaan ku sheegaa annagiyo Horseed koobabka ugu badan qaadashadeed meel dhigaan kaaga hadlaa. Koobka Generaal Daud annagaa lahaan jiray.
Yaa badnaa? Koob Premiership-kana?
Nin walba Premiershipka ayagaa u badnaan kaaga hadlaa, laakiin marka taariikhiyan la dhaho aan kaaga hadla hadalkayga, Horseed magaceeda waa in dambe. Waa laba ciidan oo la isku daray aan kaaga hadla hadalkayga. Annaga ciidanna lagu dara male, haddii otobaarkana lagu dari lahaa oo shibil aan isla nahay wax dhanay ahaan lahayd, moogta hadalkayga. Inta waa biliiska iyo xoogii oo la isku daray aan ku sheegaa, waa awood markasta hadalkayga, yani oo cayaartooydii qiimaha ugu lahayd oo dhan awalna waxay ahaayeen xoogga iyo biliiskay ahaayeen. Ayagoo xoogga iyo biliiska ah ay guul naga keeni waayeen. Isku darkaaba xataa wuxuu u yimid, ani fikradda aan qabaa waxay tahay in kooxdii la adkeeyo oo la xoojiyo.
In kooxda la xoojiyo, La xoojiyo.
Haddii koox ama farsamo ama cayaar la dhahana, Municipi kooxda la dhahaa waxay ahaan jirtay koox farsamo fiican leh oo khatar ah.
Ayaa khatar ahaan jirtay. Laacibiintooda yaa ka mid ah?
Laacibintooda waxaa kamid ahaa nin la dhahi jiray Cabdi Cumar, nin la dhaho Ursus, nin la dhaho maxaan dhihi lahaa xilligii horeeto, nin la dhaho maxaan dhihi lahaa Axmed Sakiira marka dambeeta iyo soo galeen aan kaaga hadla hadalkayga.
Sakiira.
Waxaa jiri jiray Bani, nin la dhaho. Adiga waxaan ku dhahaa cayaartooy fiican ay lahaayeen aan kaaga hadlaa waageedii horeeta xataa alora Municipi xataa ase farsamo ahaan technic ahaan waxay ahaayeen niman aad iyo aad maxaan dhihi lahaa meesha farsamada maxaan dhihi lahaa xaggeeda miday ugu fiican yihiin ay ahayd.
Rag laacibiin badan ay qabeen. Technic ahaan aad ay wanaagsanaayeen. Farsamo badan. Daawadayaal, waxa aad si toos aad u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo aan doonayno in aan wax kaga ogaano cayaarihii kubadda cagta ee xilligii hore ee Soomaaliya. Siiba xilligii kacaanka ayaa isboortiga Soomaaliya waxaa u gaaray heer aad iyo aad u qurux badan. Runtii qofkii taariikhda doonaya inuu dib u eego siiba isboortiga ayaa waxaa runtii taariikh ah stadiumka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, waa Stadium Muqdisho, inuu ahaa dhismaha ugu quruxda badan ee kubadda cagta ee qaaradda Africa markaas laga dhisa, iyagoo markaas ay lahaayeen qeybaha kala duwan ee isboortiga, siiba dabaasha, tenniska, kubadda cagta, basketballka iyo qeybaha badan ee isboortiga iyo orodada sidoo kale. Waxaana runtii nasiib daro ah haatan in ay noqotay goob ay ciidamo ay degan yihiin, laakiin insha Allah waan ka bixi doonaa haddii ay nabadda ay markaasi timaado. Dadka ayaa waxaan u sheegayaa in qadka telefonka noo furan yahay, isla markaasina ayna soo weydiin karaan, isla markaasina ay wax ka ogaan karaan hadday doonayaan taariikhdii hore ee isboortiga Soomaaliya. Sayga Ruushka ayaa waxaan rabaa in aan wax ka weydiiyo, maadaama uu ku biiro xulka qaranka ee Soomaaliya xiliyadii dambe, magacaan soo ku helay?
Magaca horta Sayga Ruushka wuxuu igu baxay anuu ciyaal igu baxay. Yani waxaa jirta waago aan yaryarena waxaa dhacday koox waxaa timid oo Jarmal oo Ruush ahoo Danever la dhaho, 63-dii wadanka timid. Danever markii 63-dii ay timid, ani nin yaraan ahaa. Allora waxaa dhacday kooxda koox Ruush oo khataray ahayd oo markab wadataa. Allora kooxdii ah waxay cayaartay cayaar, waxay la cayaartay Soomaaliya koox ka mid ah ay la cayaartay. Allora nin Ruush ah wuxuu qabay surwaal dheer, tuuta camal ah, iyo funaanad number 6 ah uu watay. Allora maadaama funaanadaas number 6 uu watay, yani surwaalka dheerna uu wataa, waxaa dhacday ninkii nin khatara inuu ahaa.
Bes waxaa dhacday, annaga waagaas waxaan ku cayaarnaa bacaadadan ku cayaarnaa suuqa Wardhiigley iyo bacaadkaas ayaan ku cayaari jirnay. Allora waxaa jira motontan waaye motonte. Allora surwaal dheer oo aan wato aan gashtay, markaasaa iyo funaanadii number 6-ki aan meesha saartay. Markii haddaba aan ku cayaaray, nin dhintay Cabdi Axmed aa la dhihi jiray, wuxuu allora ninaastisana waxaa la dhihi jiray Ozaduro, laf adag aa la dhihi jiray. Ninkaasaa wuxuu dhahay, "Sayga Ruushka, sayga Ruushka." Aniga waan ka carooday, waan diidanaa, waan ka dagaalamay.
Magacaas oo macna.
Marka maya, maya, ninka nin khatar uu ahaa aan kaaga hadlaa, aan ku sheegaya ninkaas asaga ah markastaada. Allora standard ahaan ninkaas uu ila simaayo, aan aniga diidanahay iyo magacaa beenta aan ka janan umaleeya inuu igu kajamayo. Marka waa qofkan waa ogtahay wakaas wixii la diido qofka kama fuqaan.
Kama fuqaan.
Allora marka waxay noqotay, makuu sheegaa, mid Magacii mid igu dhego, yani maaragtay taariikhdaas horta magacan uu igu yimid.
Magacii kugu dhego. Sayga Ruushka, taariikhda isboortiga Soomaaliya wax badan ayaad ka xasuusataa. Waxaan doonayaa xasuustii kugu yaabka badnayd inta aad kooxda Jenya aad ku jirtay, koox ahaan, maamul ahaan, maxaa kusoo maray kooxda Jenya?
Wallahi kooxda Jenyo inta aan kusoo maray, kooxda Jenyo waxay ahayd horta koox waxay ahayd, maxaan dhihi lahaa, koox shaqaalay ahayd markaad fiiriso. Waxay ahayd koox isku duuban, koox isjecel. Marka aad fiirisana horumarkiisa intiisa ugu weyna waxaa gaarsiiyey, Allah u naxariistay, marxuumkii Maxamed Sheekh Cusmaan. Markii uu yimid wasaaradda, markii uu yimid waxaa dhacday nin wuxuu ahaa, yani maadaama yani kooxaha qaarkood ay, maxaan dhihi lahaa, xukunka ay la wataan, ma aragtay, sida militariga oo kacaankana uu ka mid ahaa, sida Cali Samatar, Allah u naxariiste, iyo Cabdalla Faadil, Allah u naxariiste, iyo ay xoog iyo wax ay u wataan. Aninka isaga wasiir ahaan annagana loogu keenay, golihii sarena waa yahay moogtaada. Allora marka biliiski iyo militarigii iyo marka ayaga yaa kala wata, markaas haddaba marka mid ay tartan iskula jiro ay ahayd.
ku jireen, ay noqdeen.
Allora tartankii lagu jiray waxaa dhacday yani inaan maaragtay annaga kooxda keliya to challenge-ga la subinaysay kooxdaas ayada ah inaan annaga aanu ahayn. Marka taariikhdaasi marka aad fiirisaan ku sheegaa, Jeeyo allora midda kaleetana shacabka, shaqaalaha, masaakiinta, kulli miday taageero ay u tahay ahaan jirtay, waa gartaa male.
Marka kooxda Jenyo ma koox kubadda cagta oo keliya?
Soomaalida waxay
Waxaan xasuustaa basketballkana in aad laheedeen oo koox runta aad khatar aho laga baqo. Ka waran kooxda Jenya dhisma ahaan, meeqa koox oo kala duwanay lahaa xilligaas?
Fiiri, kooxda la dhahayo horta Jeeyo iyadoo sida u jirtaa waxaa dhacdan ku sheegaa, yani annaga meesha kalaabkeena uu ahaa waxay ahayd meeshii kasoo horjeeda Lucholo la dhihi jiray oo Wish hadda la dhaho, ma aragtay, ee garoonkaas basketka lagu ciyaaro oo Lucholo waagiisa horena la dhihi jiray. Waxaa dhacday allora annaga markii aan, maxaan dhihi lahaa, Jeeyo aan noqono, Maxamed Sheekh Cusmaan, Allah u naxariistay, uu noo yimid, xeraa nala geeyey. Xerada markii nala geeyey, meel garoon oo yaroo basket ah lagu dheelana meesha waa laga suubiyey. Markii garoonka basket laga suubiyey, garoon kaleetana waxaana looga suubiyey Jenaraal Daauud qabuurihiisa agteeda meel ah oo hadda guryo dadkii ay ka dhigteen Laga dhigtay ha.
laga dhigtay.
Markaasaa waxaa dhacday garoomadaas ninkii wasiirkeeni, Allah u naxariistay, uu noo suubiyey. Markii uu noo suubiyey waxaa dhacday basketkii Jeeyo allora maadaama Luujalihina meesha uu ku dhow yahay, waxaa dhacday waxaa la yidhi, maxaan dhihi lahaa, inta basket ku allora basketkii annagoo dhaadheer, dadkeena dhaadheer meesha isaga cayaarna. Allora meesha markii Munishibi iyo koox iyo Munishibi way iska lahaan jireen basketka, way lahaan jireen. Horseed biliiskana waa lahaan jireen, Xooggana waa lahaan jireen.
jireen.
Allora oo tabaarka ma leheen, Jeeyana ma ayna lahayn aan kaaga dadka.
Xilliga.
Allora annaga ahaa xilligii asaga ahaa waxa la yiri kinan dhaadheer tijaabino, waxa basketkina ha lagu tijaabi. Annagoo football ka dheela aan basketka meesha ku dheeli jirnay. Dheelitaanka aan ku dheeli jirnay basketka meesha waxaa dhacday markii dambeeto Jeeyo dadka shacabka ah iyo dad badan waa ay jeclaayeen. Markaasaa waxaa dhacday cayaaro, waxaa dhacday oo gobolla dhacay. Cayaarihii gobollada waxaa laga qaatay nin Gees la dhaho, Maraykanku joogo hataa, iyo ninay Maxamuud dhahaan, Allaha khayr siiyo, Maraykanka joogo, nin Axmed Xaaji Nuur la dhaho, Allaha unaas, nin la dhaho, maxaan dhihi lahaa, Ciid bay adiga Baydhabo iyo waqooyi iyo waxa laga kala qaatay cayaartooy.
Laacibeen.
Cayaartooydaas la qaatay, Saalim, waxay ahaayeen cayaartooy qaran ma ahee, Afrika ma ahee, adduunka waa u dhigmi kareen nimankaas.
Laacibiinta.
Maxaan dhihi lahaa cayaartooyda oo la qaata waagi dambe Cabdalla Dheere. Allora nin alla ninkii fiican oo cayaartooy ahaba wuxuuba noqday cayaartooyda basket Jeeyo mid nin ka tirsan uu noqdaa kaaga hadda.
Jeeyo soo aada.
Marka Jeeyo dhismaheedii basketballka, yani taariikhdiisa markaad fiiriso, taasay ahayd. Midda labaadna shicibkana waa jeclaayeen aan kaaga hadla hadda, dadka kaleetana miday jecel yihiin ay ahayd aan kaaga hadla. Allora annaga waxa kaleeto oo yani aan kula tartami jirnay Horseed oo kaleeto ama ciidanka dad laga xulay iyo wax la midkeed, inkastoo markii dambeeta ay ka qaadan jireen dad qaarkood ay ka qaadan jireen oo shibile, laakiin waxay u badnaayeen dadkaas ciidamada iyo waxa lamidka aan ku sheegay.
Sayga Ruushka, muddooyinkii dambe saxaafadda waxaan ku aragnaa laacibiin hore oo u dheeli jiray Cayaaraha kubadda cagta Soomaaliya qaarkood waa ay xanuunsan yihiin, qaarkood dhibaatooyin kala duwan ayaa wadanka ku haya. Marka ma kula tahay bahdiina isboortiga ee kubadda cagta, siiba dadkiina waayo waayo, inaad ilaawdeen dadkii masaakiinta ah? Runtii waxaa jira laacib weyn oo haatan Nairobi ku sugan oo asaga aan daawaday, waxaa jira laacibiin kaloo Muqdisho ku sugan. Taageero runtii dadkaasi uma geysataan. Arrintaas maxaa ka jira?
Markaa fiirsaan kuu sheega, hadda waxaa jira horta markaan rinta xaqiiqadeeda aan u kacnaan kuu sheegaa, meeshaan waxaa waaye dadka sportska ahaa ama dadka xanuunsan ama dadkii taageerayaasha ahaa guud ahaan ujeedaa dad badanaa jira. Allora xilliga hadda aniga aan kasoo tago kaleeto, dadkaasi dadka ila midka ahaa, dad iga waaweyn oo waxaa jiray maaragtay oo sidoo kaleeta ahaayaan kaaga hadla, ama sportska ahaa ama gargaarayaal ka ahaa meesha aa jirtaan kuu sheega.
Sax.
Marka jirtaa waxay tahay makuu sheegaa, maanta markaad fiiriso sanduuq ma lihin, isku xiraan ma lihin, Ashqaasaan nahay.
Kow. Laba. Haye.
Aniga hadda ma raba inaan hebel iyo hebel aan ku dhahan kuu sheega hadalkayga.
Haye.
Aniga dad gaar oo aan ta'kuleeyaa jirta, for example aan kaaga hadlaa oo aniga personalkayga aan kaaga hadlaa.
Sax. Sax. Nacam.
Marka waxaa jirta mar aan xataa ayaan dhan waayo dhan oo Ramadaan u jiro aan waxaan dhihi jiray qof hebel aan waxaan u raadinaynaa.
Hala. Haye.
Alloora markaasaa wax aan isku dardari jirnay, wax aan isku darnaan ramadaankaas iyo waxaan isku mootin jirnay. Haddii qof maanta uu xanuunsada aan ku sheegaya sidoo kaleeto, laakiin mushkiladii waxay tahay makuu sheegaa isku xiraashadii ama wixii Saalim ma raba inaan ku fogaado.
Maya, maya.
Baha laga dhigaa bah xataa waxaa laga dhigaa aan kaaga hadlaa.
Ha.
Hadalka guntiisaan ku sheegaa.
May Saygaruushka waxaan rabaa runtii waa aad baan u dareensanahay, waxyaalo badan baa jira, laakiin dadkiina maasha Allah isboortiga Soomaaliya xilligii hore dheeli jiray, dad runtii akhyaar ayaa loo badan yahay. Marka meelaha la iskugu yimaado intiina inaad isku timaadaan aad tiraahdaan, "War haye, war 5 baan oo lacagta waddankaana war aan isku darno," bishii markay dhammaato waxaa laga yaabaa ilaa iyo 100 baan hadday noqoto. Qof walaal ah oo markaas isboortiga hore u cayaari jiray ayaa waddanka ku dhibaataysan. Arrintaas ma ku heshiin weyseen?
Saalim, horta mas'ale yar aan ku sheegaa.
Ha.
Mas'ale yar aan ku sheegaa.
Ha.
Maanta ajaladahaas inaan ku tusay ahayd. Waxaa jira waxaa inta markaa nimid waxaan suubinay ururka mideynta qurba joogta, urur la dhahayo.
Haye.
Allora ururkaas mideynta qurba joogta waxay ahayd horta baasaheeda markii ugu horreysay inaan ka bilowno, maxaan dhihi lahaa, dalka Ingiriiska meesha aan deganahay.
Ingiriiska. Haye.
Ururkii waan dhisnay, odayaal fara badan isoo marayoo dhintay iyo guddi ahaan dad badan aa ku jirayaan kaaga hadlaa hadalkayga.
Nacam. Nacam. Nacam, nacam.
Marka waxaa dhacday ururkaas marka aan dhisayna ama mideynta waxaa waaye yani ta'kuleynta aad sheegtay xataa midaan raad ahaan maanta meel aan ka wadi karno, midaan meel ka wadi karno inay tahay ayadoo sida ay tahan ku sheegaa.
Ha. Ha. Kow.
Marka isku xirkaas iyo waxaas iyo midnimadaas marka ay timaadaan kaaga hadla hadalkayga, ka warqabki mid fiican uu noqonayaa.
Ha.
Markaasaa waxa culayskii ah wuxuu u qaybsamayaan kaaga hadlaa wixii ururka ah ama wixii ururkii taageero u ah aan kaaga hadlaa hadalkayga.
Sax.
Alloora dadkeena inta joogo oo yani maaragtay maanta sportska ah oo meeshaan joogo aan ku sheegaa, meeshii waxaa loo heybaa xataa laga dhigaa aan kaaga hadlaa hadalkayga.
Isboortiga. Ha.
Yani ma raba inaan yani hadda meeshaan idaacadda aan oga hadlaan kaaga hadlaa foolxumada ah ama faaxishka jiro ayuu isu bedelayaan kaaga hadlaa.
Maya, waxaad ka wadaa isboortiga qabyaalad ayuu isku bedelay. Haye.
Marka waxaa jira annaga ururkaas marka aan suubinay ururkaasi maanta feri markaan realitygeeda haddeed xaqiiqada aan u hadlo, guddoomiye anoo oday soo maraya oo dhintay, guddoomiye xigeen uu ahaa Nuur Xuseen u joogay, aan waxaa dhacday waxaan inta ka wadnay cayaartooyaan ka wadnay, Jibuutaan geynay, contribution aan u suubinay, Jibuutaan ku geynay, cayaartooyaan inta ka wadnay, waxaan geynay maxaan dhihi lahaa Gambiaan geynay, Gambia, Gambiyaanu geynay, Gambiaan ka soo noqonay, waxaan geynay Talyaanigaan geynay, waxaasoo dhan intaasoo dhan waxaan la tagnay Maraykankaan tagnay, adduunkaasoo dhan intaasoo dhan waxaan raadinaynay midayntii United inta la noqdo, United marka la noqdo ah waxqabadkeeda ay noqon.
Ha. Ha. Ko. Ko. Haye. Haye. Mhm. Gabon, Gambia. Haye. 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 In United la noqdo. Minas waa le.
Ee mushkiladii waxay tahay yaa wata, yaa wata.
Okay.
Marka waxaan ku sheegaa ha igu sii fogeyn arrintaas ayada ah, waa kartaa umalay hadalkayga.
Okay. Ma kugu fogeynayo. Ha.
Allora waxa qarribaada keena kaas, laakiin dadka hadda aad ii sheegtay oo dhibanaha ah ama kan ah, nin walba ninuu xiriir la leeyahay, waa kastaa umalay hadalkayga maanta.
Ha. Ha. Alright. Oo dadka inta jooga ah.
Laakiin dadka inta jooga, marka dadka inta jooga haddii isku xiraasho miday yeeshaan ay noqoto ayaa maxaan dhihi lahaa dadkii la baahi tiri karaa ama wax lala qaban karaa.
Haye. Ha. Ha. Okay, sayga Ruushka, runtii qadiyadaas meeshaan ku xiray dad badan waxaan filayaa inay si wanaagsan u fahmeen halka ay arrinta ay markaas dhibaatada ay ka taagan tahay. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, sayga Ruushka, dhalinyaro aada u tiro badana Soomaaliya ku nool, maxaad u gudbin lahayd maadaama aad tahay laacib hore oo Soomaaliya Dhalinyarada maxaad u sheegi lahayd?
Horta midaan ku dhahaa, horta guddoomiyaha oo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani iyo maamulka la shaqeeya, horta guud ahaan horta waa u hambalyana. Waxaan ugu hambalyanayaa waxay tahay, maku sheegaa, maanta yani cayaaraha wuxuu usoo ceshay sidii waagi Serie C, Serie B, Serie A lagu imanaya. Maxaan dhihi lahaa, horta marka ugu horeysa horta aan ku sheegaya. Midda labaad, waxaan yani aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida nidaamsan ee maaragtay maanta hawsha ay u wadaan ama Garoomadii iyo wixii oo dhan ba hagaajintoodii wixii ay ugu jiraan iyo sidii cayaarihii ay usoo cesheen waagii horeetoo kaleeto.
U wadaan hadda.
Maanta Serie C yaa laga baxaa, Serie B yaa la tegaya, Serie B yaa laga baxaa, Serie A Serie A yaa laga soo baxaa, Serie B yaa la imaanaya, Serie B yaa laga imaanaya, Serie C yaa la imaanaya.
Serie A la galaya.
Cayaaraha horta habkaas ay u suubiyeen iyo waxaas ay ku suubiyeen horta waa ugu hambalyeynaya.
Socdaan.
Waxaana leeyahay Ilaahayna ha idin garab galo. Midda labaad oo ugu hambalyeynaya waxay tahay, ayaan dhaweyto waa tii cayaarihii gobolada la qabtay oo yacni muddo intaas ay u dambeysay oo sidii gobolada cayaaraheeda loo qaban jiray si ka quruxsan loo suubiyey.
Cayaarihii la qabtay. qabtay. Sax weyn.
Ma garta hadalkay? Marka waxaan ku dhahayaa, Saalim, wax aad iyo aad u wanaagsan waayo waxa ay wadaan, waana ku taageersanahay, waana ku faraxsanahay. Yani horumarkaasna haddii miduu sii socdo ay noqoto mid cirkaas isku shareeray inuu noqdan rajeynaya Ilahay idinkii.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga aan maanta aan ku falanqeynaynay taariikhdii hore ee kubadda cagta ee Soomaaliya, isla markaasuna igala qayb galay Sayga Ruushka. Qof waliba oo Soomaali waa uu dareemi karaa in taariikh aada u qurux badan oo kubadda cagta ah ay Soomaaliya ay soo martay. Waa xilligii gumaysiga iyo xilligii kacaanka. Siiba xilligii kacaanka ayaa wadanka waxaa laga sameeyey kooxo runtii wacdaro dadka Soomaalida runtii aad u jeclaadeen, wacdarana ka muujin jiray garoomada kala duwan, habana laga badiyay, laakiinse waad dareemi kartaa in kooxo dadka Soomaalida aad ay u daawadaan ay markaas ay ka jireen. Sidoo kale cayaaraha gobolada ayaa jiray. Haatan cayaaraha ayaa waxa ay haatan soo gaareen xilli aad u qurux badan, islamarkaasna dhalinyarada Soomaalidu ay si wanaagsan ay u daawadaan cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka. Cayaarihii ugu dambeeyey ee ay ku guuleysteen Puntland ayaa waxay ahaayeen cayaaro runtii dadka daawanaya aad ay kaga heleen. Haddaan nahay telefishinka Somali Cable, mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan dib aan u eegno cayaarihii hore ay cayaaraha haatan dhici doona. Insha Allah, hadduu Abril uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in kooxaha haatan ka jira Soomaaliya in aan soo qaato, isla markaasna aan filayo in kalibyo badan aad markaas noogu soo diri doontiin telefishinka Somali Cable, Facebooka ama website-ka aan markaas aan leenahay. Insha Allah, hadduu Abril ka noqdo, barnaamijka Kickoff ciyaaraha isboortiga mar waliba waxaan soo dhaweyn doonaa dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada haatan dambe. Waxaan filayaa inaad dhalinyarada ka mid tahay, Sayga Ruushka.
Waa mahadsan tahay.
Runtii aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo aan maanta aan kusoo qaadan cayaarihii hore ee Soomaaliya, aniga iyo Sayga Ruushka waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cayaaraha kubadda cagta.